بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أيها الإخوة، ودراسينتي musalsalkii noo socday kuna saabsanaa 100 xadiidan lilxifdi waxaanu soo gaarnay kana bilaabi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala maanta dersigeenna xadiidka 71aad ayaan ka bilaabaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 71aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safar, falama qadimna almadiinata qaala lii: udkhul ilmasjida fasalli rakcatayn. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa warinaya Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga ayaan la jiray ama aan la socday ama maciise aan ahaa. Jaabir ayaa dhahaya, alla nasiib badana oo naga nasiib badana, saxaabi jaliil ah, arkay nabiga, la kulmay, salaamay, la safray, la seexday, wax la cunay, wax la cabbay, la jihaaday, la oomay. Aad iyo aad buu u nasiib badan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala baana u qoray oo u qadaray. Hase yeeshe ee mu'minka alla rumeeya, Nebi Maxamedna raaca, ee sidii uu Jaabir bin Cabdillaahi u cibaadaysan jirayna u cibaadaysta, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa gaadhsiinaya darajaadka ay gaadheen saxaabatu rasuuliillah calayhi asalaatu wassalaam. Can Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la jiray oon maciise ahaa buu ley, fii safarin, safar ayaa nabiga maciise ahaa. Falammaa qadimna almadiinata, markaan magaalada Madiine la yidhaahda soo gallay, qaala lii, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: udkhul ilmasjida, Jaabirow, masjidka gal, fasalli rakcatayni, waxaad tukataa laba rakcadood. Xadiidkaasaan sheegnay waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya. Xadiidkan awalan wuxuu ka hadlayaa ama uu noo tilmaamayaa taxiyatu lmasjid, labada ragcadood ee masjidka lagu salaamo fadliga ay leeyihiin iyo inay tahay sunno adag. Waxaad ka garanaysaa nabigu amarku amray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka horta saasuu ku saabsan yahay cibaadada, qaybta salaada, haddana qaybta sunnada, haddana qaybta taxiyatulmasjidka ayuu horta xadiidku uu ka hadlayaa. Xadiidkan haddaba waxaa laga qaadanayaa oo aanu ka fahmaynaa goorta safar laga soo galo, ragguna ay ka maqnaayeen reerahoodii, carruurahoodii iyo xaasaskoodii, inay sunno tahay inay masjidka ku soo hormaraan. Laba sababood. Sababta koowaad, si haweenkii laga maqnaa loo gaadhsiiyo inay dadkii ay yimaadeen, si ay haweentii isu hagaajiso ee gurigeediina u hagaajisato. Halkaasna ujeeddada iyo macnaha ka dambeeya waa macno aad iyo aad u weyn. Macnahaas asagoo tilmaamaya, macnaha asagaa wuxuu tilmaamayaa xubbiga iyo jacaylka reerka ka dhaxeeya asbaabaha kordhiya waxaa ka mid a saddun lidaraa'ic. Marka horeba intaadan qabow intuusan ku gelin jaakeed adag xidho, qabow intuusan ku gelin kaba ad adag xidho, dariishadda iska xidh dabayshu sayna kugu soo gelin, albaabka iska quful si uusan tuugku kugu soo dhicin, biyaha iska moos si uusan daadku kugu soo gelin, ku dadaal cunto fiican si uusan cudur kugu dhicin. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina zinada muqadimaadkeeda. Kullu maxaan u leeyahay macnahaasoo u tilmaamaya? Waxaan ka wadaa Reerka xubbigiisa iyo jacaylkiisaa la kobcinayaa. Oo xaggee jacaylku ku jira? Si uusan ninku uusan arkin, indhihiisu oogu dhicin, sankiisuna oogu dhicin wax uu dhibsado oo sankiisu dhibsado ama indhihiisu dhibsadaan. Guri nadiifa iyo qof dumar ahoo nadiif ah ayuu u imaanayaa ninkan, xubbigii iyo jacaylkii reerkaa kor u sii kordhaya. Beddelka haddii ayna arrintaa dhicin, laga yaabo qofku wuxuu dhibsado guri isdhex daadsan iyo haweenay aan isdiyaarinin. Haweenka waxaa la yaqaanaa marka laga maqan yahay cuntada ay raggu markay joogaan guriga laga kariyana carruurta looma kariyo inta badan. Haweenaydu sida ay isu hagaajiso oo timaheeda u hagaajiso oo gurigeeda u hagaajiso markuu ninku joogo ooma hagaajiso ninku markuu maqan yahay. Saa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa reerka inuu jacaylka iyo xubbiga ku kordho, wuxuu ninkaa dhibsadana uusan reerka ugu imaanin. Taasi waa mas'alo. Mas'alada labaad, waxaa laga yaabaa reerka inuu sii joogay nin ay uusan ninku ku ogayn oo walaalkeed, gabadha walaalkeed iyo abtigeed iyo dad mataqaanaa guriga inuu ninku dalaq u soo dhaho, khatar ninku inuu tuumo ku dhacdaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan daaway ka tahay. Waa mas'alo. Mas'alada labaad oo xadiidka laga qaadan waxaa weeye, buqaca meeluhu alla abuuray meesha ugu fadli badan waa masaajidada. Sidaa daraaddeed in masaajidada lagu hormaro oo lagu tukado, dadkina warka la gaadhsiiyo. Xadiidku si gooniya wuxuu u tilmaamayaa Jaabir aroos buu ahaa. Kadibna Jaabir aabbihii markuu dhintay oo Cabdillaahi ah, gabdho dhowra ayuu ka tegay, 7 ilaa 9 wax ku dhow. Jaabir wuu guursaday oo markii magaalada lagu soo dhowaaday buu nabigu yidhi, waad fasaxan tihiin. Jaabir ritigaygii baa socon kari waayey buu yidhi, anigoo aad u jeclaa inaan durbo degdego, maxaa yeelay aroos baan ahaa. Nabiga ay arkay anoo ritigii eryayo oo ritigiina uu socon la'yahay. Way sheekaysteenoo wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, Jaabiroo waad degdegaysaa ee xaggeed ku degdegaysaa? Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay oo aroos baan ahaa, ritigina waa ii socon waayey. Ma gabadh baad guursatay mise garoob? Markaasuu yidhi, garoob baan guursaday. Ah, maxaad u guursan weyday gabadh yaroo kula ciyaarto ood la ciyaarto ood la qosasho oo kula qosasha? Aabbahay baa dhowr 7 gabdhood ka tegey, gabadh ay isla eg yihiin inaan u keeno waxaan ka doorbiday islaam weyn oo waaye araga, timahana gabdhaha u samaysa, ayaguna hooyanimo iyo qof weyne ay u ictiraafaan inaan u keeno. Haddee ritiga iga iibi. Masaladaa masale dheer bay ahayd. Waxaan oga jeedaa Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu ardaa, nabiga ayaan la safray, falamaa qadimna almadiinata qaala lii udkhul ilmasjida fasalli rakcatayn. Walidaalika masjidka marka la galo waxaa sunno ah in laba ragcadood la tukado oo magacooda la yidhaahdo taxiyatu lmasjidi, xataa hadduu imaamku khudbaynayo inaad labadaa ragcadood tukato. Bidaliil dakhala saxaabiyun, saxaabi baa masjidka nabiga soo galay calayhi asalaatu wassalaam, waannabiyu yakhtub, asaga oo nabiguna uu khudbaynayo calayhi asalaatu wassalaam. Markaasuu ninkii baa fadhiistay. Ninkii markuu fadhiistay nabigu wuxuu yidhi, qum fasalli rakcatayn, weliba laba ragcadood oo khafiif ah oo aan dheerayn, aadan dheeraynaynin baa la rabaa in la tukado. Sidaa daraaddeed ayaa la rabaa markaad masaajidka soo gasho inaad laba ragcadood tukato. Laakiin haddii salaad lagu jiro, salaadaad gelaysaa. Idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almafruuda aw ila almaktuuba aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Marba haddii salaada loo aqimo, salaad kale ma jirto, salaadaasaana kaaga filan taxiyatulmasjidka. Haddaba xadiid cadiim oo qiimo badan oo wanaagsan oo aad iyo aad mataqaanaa qalbiga u qaboojinaya weeye, dadka akhyaarta ana lagu tarbiyaynayo markay safar ka soo galaan inay meelaha kheer ka bilaabaan. Laakiin haddee wakhtigan la joogo oo teleefanada la wato oo laa ba'sa inuu ninku guriga ku soo hormaro, waayo cilladii baa meesha ka zuushay ahayd, gurigii baa layska soo garaacayaa. Mar haddii reerku uu ku og yahay, ayadana wax dhibaato amale, wallahu aclam. Laakiin sida fadliga badan waan sheegnay. Xadiidka 72aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaal Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kullu macruufin sadaqa. Rawaahu Albukhaari. Maa acdama hada alxadiid! Xadiidkan maxaa ka qiimo badan? Mar labaad Jaabir baa xadiidka noo warinaya, ibni Cabdillaah. Wuxuu leeyahay Jaabir ibni Cabdillaah: kullu macruufin, macruuf iyo wanaag oo dhanba, samafal siduu u dhan yahay, macruuf siduu u dhan yahayba waa sadaqatun buu nabigu yidhi. Waa wax Ilaahay loogu dhowaado oo ajir laga helayo oo sadaqa ah. Xadiidkani wuxuu ka tilmaamayaa duruqda iyo waddooyinka jannada lagu galo inay fara badan yihiin. Waa goorma? Waa hadday niyadaadu ay wanaagsan tahay, khaalisan lilaah, qalbigaaga hadduu Ilaahay dartii aad camalkan ooga samaynaysaay, camalka intuu doonaba ha dhannaade eh, meeshuu doonaba ha ku jire eh, marba hadduu magaca macruuf iyo wanaag iyo samafal marba hadduu wato, adiguna aad Ilaahay dartii u samaynayso, khaalisan lilaahi ay kaa tahay, ajri baad ka helaysaa. Sow ma xusuusataan haweeney ay waraabisay janno ku gashay? Walidaalikana wuxuu yidhi: beer kasta oo qoyani oo aad qoyso ood wax siiso, ajir baa ku sugan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddee gabadh weliba jidhkeeda gadata bay ahayd oo gabdhaha xunxun ka mida ay bay waraabisay, kadibna Ilaah baa ku shukriyey, janno ayaa la geli, dembigeedii waa loo dhaafay, dembigeedii waa loo dhaafay. Saa daraaddeed laa taxqiranna min almacruufi shay. Waa macruuf waxa loo yaqaanaa ha xaqirin. Macruufna waa wax alla wixii wanaag ahoo dhan, shaygaa ha yaraado, shayga asagaa ha weynaado, shay muuqda ha noqdo, shay qarsoon ha noqdo. Kullu macruufin, kulludu min alfaadi alcumuum, yacni wanaag oo dhan baa soo gelaya. Sadaqatun, ajir ayaa laga helayaa. Rawaahu Albukhaari. Xadiidka marka waxaa laga qaadan inaadan khayrka yaraysanin intuu doonaba hala ekaadee, sida xadiidka aan soo sheegnayo, laa taxqiranna min almacruufi shay-an, uu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkaana waxaa noo warinaya alimaamu Albukhaari, waana xadiis saxiix ah wey. Xadiidka 73aad, mar saddexaad, Jaabir, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu wa ardaahu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Rawaahu Albukhaari. Xadiidkan mar labaad Bukhaari baa soo saaraya. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: raxima Allah, Allaha u naxariisto. Allaahuma aamiin. Waaba ducadan waa maqbuul oo Ilaah baaba u ducaynaya subxaanahu jalla fii culaa. Raxima Allah, Allaha u naxariisto, rajulan, nin Allaha u naxariisto ayuu nabigu yidhi, Alla yidhi, nabigu yidhi sal ly slam. Nabi Moxamed baa u ducaynaya. Nebi Moxamed ducadiisuna waa maqbuul, maxaa yeelay waxyi buu ku hadlayaa ayadoo Alle kuu duceeye wey. Raxima Allah, Allaha u naxariisto, rajulan, nin, samxan, dhaafid badan, idaa baaca, markii uu wax iibinayo. Baaca, goorta uu wax iibinayo, yacni markuu wax iibinayo qof iska dhaafa Allaha u naxariisto, iska dhaafid badan. Wa ida ishtaraa, markuu soo gashanayo, labaduna waa laysdaba mariyaaba. Wa ida ishtaraa, markuu soo gashanayo oo asagu wax soo iibsanayana qof iska dhaafid badan Allaha u naxariisto. Wa ida iqtadaa, dayn marka uu bixinayo ama uu dayn gudanayo, asagu markuu dayn ciduu ku lahaa ka soo gudanayo oo dayn ka soo qaadanayo qofuu ku lahaana, qofka dhaafidda badan Allaha u naxariisto. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya oo ka hadlayaa mas'alatu albayci waalshiraa'i waaltacaamul maca alaakhar, dadka kale marka lala tacaamulayo, weliba fii ma yatacallaq, arrimaha weliba la xidhiidha iibka, sii iibinta iyo soo iibsashada iyo dayn gudashada, arrinta la xidhiidho oo kulli waxaa la yidhahdaa altacaamul maca alaakhar. Yacni cid kale unbaa xidhiidh idin dhex marayaa, cid kalead wax ka iibin, cid kalead wax ka soo iibsan, cidaad dayn ku lahayd baa dayntii ka bixi, aad maxaa la yidhahda aad ka qaadanaysaa adigu aad daynta ku lahayd, soo maarti, ama adig baaba daynta bixinaya ama adaaba daynta ka soo qaadanaya.
Raxima allahu rajulan. Saa daraaddeed tacaamul maca annaas waa akhlaaq. Dadka qaabka loola tacaamulo ama dadka qaabka loola dhaqmo waaba shareecadeennu waxa ay la timid. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam akhlaaq buu Ilaahay ku sifeeyey, ku tilmaamay. Caaisha markii la weydiiyey, kaana khuluquhu alqur'aan, nabigu kaana qur'aanun yamshi bilmadiina cala alard, qur'aan dhulka socda ayuu ahaa. Saa daraaddeed baa nabigu wuxuu ahaa raxiim, Allahna ku tilmaamayba wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam raxmatan lilcaalamiin, wama arsalnaaka ila raxmatan lilcaalamiin, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nabigu wuxuu ahaa mid raxiim ah, naxariis badan ayuu ahaa. Saa daraaddeed saxaabadii madarasadaa ka soo baxdayna qaabkii uu nabigu u soo tarbiyeeyey ayay ayaguna tarbiyada u qaadanayeen. Marka nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, raxima allahu, Allaha u naxariisto, rajulan. Rajuluntu waa min baabi takhliib, dumarna way ku jiraan, rag iyo dumar waa isku mid. Khitaabka sharciga ihi waa caam ilaa maa khasa daliil, daliilku wuxuu gooni yeela ma ahane, asalku nasku waa caam, rijaalan wa nisaa'an wuu ku dhacayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, rag iyo dumarba, ilaa maa khasa daliil. Daliilku wuxuu khaas yeelo oo dumar ama rag lagu khaas yeelo ama shaksi lagu khaas yeelo ma ahane, ama Nebi Muxamedba lagu khaas yeelo ma ahane oo daliil khaas yeelay calayhi asalaatu wassalaam. Raxima allahu rajulan samxan, rajul dhaafid badan Allah u naxariisto. Walidaalika idaa baaca, marka uu wax iibinayo, baaca goorta uu wax iibinayo, qof iska dhaafid badan, intan aan ka soo bixiyey qaado, shaygan meeqa ayuu joogaa, inta waa qaali, haye meeqaad bixin, intaa ku qaado, maasha Allah. Yacni keliya ma aha markuu xataa wax iibsanaye qofka lagu xadgudbo, qofka lagu xadgudbo oo la caayo, wax laga sheego, ha iska dhaafa, siduu nabigu samayn jiray calayhi asalaatu wassalaam. Adiladaasna aad bay u fara badan yihiin. Nabigu dulqaadkiisa iyo sabarkiisa iyo si wax u dhaafi jiray. Wa in caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi, maxaa ka dambeeya? Wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Wala in sabartum, waa kii kugu xadgudbay ogow ayaa lagu leeyahay, haddaad iskaga sabartaan oo iskaga dhaaftaan, sabarka ayaa idiin fiican oo idiin khayr badan. Hii ya bna Alkhadaab, awa ninka ku yidhi, wallahi maa tuctiina aljazla walaa taxkumu fiina bilcadli. Cumar nin baa ku yidhi, cadaaladna naguma xukuntid, xoolo badanna nama siisid. Cumar waa cadhooday. Xor binu Qays oo quraada ku jiray, shuuradana ku jiray baa yidhi, ya amiira almu'miniin, ina Allaha qaala tacaala linabiyih calayhi afdal asalaa wa atamu tasliim, Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu ku yidhi, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafwiga qaado, iska cafi dadka, waa naxariis wey. Marka walidaalika ayaa nabiga waxaa la amray inuu dadka u garab jilicsanaado. Ayaa nabigu wakfid janaaxaka lilmu'miniin, wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Bal nabigeena calayhi salatu wasalaam, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa, kuwa dhulka jooga u naxariista, Allaha samada jira idiin naxariisan. Raxima allahu rajulan samxa. Cumar bin Khadaab aayaddaa markii lagu aqriyay wuu istaagay. Acjab min dalika ma idiin sheega? Abubakar markii gabadhuu dhalay Caaisho ahayd, Nebi Muxamedna xaaskiisii daahiradda ahayd, goorta munaafiqii Cabdullaahi binu Ubayi binu Saluul calayhi min Allahi maa yastaxiqu markuu wax ka sheegay, mataqaanaan saxaabi baa jiray qaraabo ay ahaayeen Abubakar oo gurigiisa ku noolaa. Abubakar ayaa gurigiisaa wax laga cuni jiray. Markii Ilaahay soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat, markii Caaisho laga beri yeelay oo Qur'aan alle uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, qur'aanun yutla ilaa yawmi alqiyaama, maxaa dhacay? Abubakar ninkii buu yidhi, wallahi inaadan gurigayga cunto dambe ka cunaynin. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala arag, walaa ya'tali, Suuratu Nuur aqri, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fi sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Allahu akbar. Muxuu yidhi Cumar, Abubakar? Alaa tuxibuun, war miyaydaan jeclayn an yakfira allahu lakum? Balaa, balaa, balaa yaa Allah, balaa yaa rasuula Allah. Idan kelimada waxaan ugu dheeraaday waa kelimada muslimiinta maanta dhexdooda ka maqan wey. Raxima allahu rajulan, intooda badan, ilaa man raxima rabbi. Raxima allahu rajulan, Allah u naxariista nin samxan dhaafid badan, idaa baaca, markuu wax iibinayo, wa ida ishtaraa, markuu soo gashanayo, wa ida iqtadaa, markuu dayn gudanayo, oo asaga uu daynta gudanayo. Meeqaad heli kartaa intaa? Meeqaanku intaasu u dhaafayaa. Walidaalika waad ogtihi ninka reer Banu Israa'iil ee camalka wanaagsan aan la imaanina yidhi ha la i gubo, carruurtiisii dardaarmay: haddaan dhinto ha la i gubo, markaan dhuxul noqdo ha la i shiido, maalin dabayl badan ila suga, badda i raaciya, suusa Ilaahay iisoo kulminin. Allah baa soo kulmiyey. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: maxaad arrinkaa u samaysay? Wuxuu yidhi: Ilaahayow, adigaan kaa baqayey. Ninka asagaa waa loo dhaafay. Maxaa dhacay? Waxaa looga dhigay daliil asagaa dadka u dhaafi jiray. Maxaa camal ood samaysay baa la yidhi. Camal badan ma samaynin, ilaa weligay qof dayn kuma yeelanin, ilaa waan u dhaafi jiray. Xadiidka 74aad, can Jaabir bni Cabdillaahi mar afraade radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man qaala xiina yasmacu annidaa allahuma raba hadihi addacwati altaama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Xadiidkani Bukhaari baa warinaya min xadiidi Jaabir. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: man qaala, qofka dhaha, xiina yasmacu annidaa, markuu adinka maqlo, allahu akbar, allahu akbar, markuu maqlo. Dabcan shuruuday leedahay adinka iyo sida loo ajiibayo, looga daba dhahayo. Man qaala xiina yasmacu annidaa, qofka dhaha allaahumma yaa rab, allaahumma Allahayow, rabba haadihi, ay yaa rabba haadihi addacwati attaama, rabba haadihi addacwa, dacwadan ayada ah, attaammati ee dhammayska tirani rabbigii lahaayow, yacni rabbigii, rabba haadihi addacwati attaama waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kelimatu taama macno badan bay leedahay. Kelimatu taama waa aljanna, kelimatu taama waa kelimatu tawxiid, waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay maxaa lagu adinka waxaa laga bilaabaa? Allahu akbar, allahu akbar. Maxaa lagu dhameeyaa? Laa ilaaha ila Allah baa lagu dhameeyaa. Saa daraaddeed waa tawxiid. Allahuma rabba haadihi addacwati attaama, dacwadan ayada ah ee dadka loogu yeedhaya ee attaammati macnan wa lafdan, macno iyo lafdaba, lafdi iyo macno intaba taammada ahayd ee dhammayska tirneed allihii lahaayo. Waasalaati alqaa'ima, alsalaah alatii qaruba qiyaamuha, salaadan in loo istaagaayey ay hadda dhowdahay allihii lahaayo. Salaad baa loo istaagi rabaa, sooma? Waasalaati alqaa'ima, salaad baa loo aqdimay, adinkana aqin baa ku xiga, sawma? Meeqaa u dhaxayn karta bayna aladaani waaliqaama? Wax yar baa u dhaxayn karta. Marka waasalaati alqaa'ima, alsalaati alqaa'ima ay alatii qaruba qiyaamuha, salaada in loo istaago yacni ay dhowaatay allihii lahaayo. Aati sii Muxammadan calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Muxamed waxaad siisaa alwasiilata, waa darajo jannada ku taala, waa makaan iyo darajo jannada dhexdeeda. Waalfadiila waa darajo ka sii sarraysa tii had. Alwasiila waalfadiila, darajada fadiilada la yidhaahdo allow si. Wabcathu, allow soo saar, maqaaman, maqaam iyo makaan, Maxmuudan la mahadiyey. Allahayow maqaam iyo makaan la mahadiyey allow Nabi Maxamed ku soo saar sala allah alay wasalam, alladii maqaamka maxmuudka aho wacadtahu aad u ballanqaaday Nabi Maxamed alayh slat salaam. Qofka intaa dhaha bacdamaa samica alnidaa, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, waxaa u xalaal noqonaysa lahu qofka shafaacatii, aniga ergadayda iyo shafaacadayda iyo gargaarka aan soo qaban doono ayaa u xalaal noqon doonto yowma alqiyaama. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa horta adinka fadligiisa ayuu marka koowaad ka hadlayaa. Fadlu nidaa, adaanka fadligiisa ayuu ka hadlayaa. Waxaa laga qaadanayaa horta mashruuciyatu ducaa, in la ducaysto bacda aladaan, oo markii aad addinto la addimo kadib inaad ducadan aad ducaysato. Ducadan ayadana waa ducaa mustajaaba, waana wakhtiyaalka ducada la aqbalo. Wakhtiyaalka ducada la aqbalo waxaa ka mid a bayna alaadaani waaliqaama, adinka iyo aqimka dhexdooda wakhtiyaalka ducada la aqbalo ayay ku jirtaa. Bayna alaadaani waaliqaama waa wakhtiyaalka ducada la aqbalo, bayna alaadaani waaliqaama, siduu nabigu noo sheegay sala allahu aleyh waali wasalam. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa laba darajo oo nabigu uu leeyahay, oo nabiga lagu marti qaadi doono, oo nabiga la siin doono alwasiila waalfadiila calayhi asalaatu wassalaam. Hubuutu shafaaca, shafaacadu shay sugan inay tahay ayaa laga qaadanaya, laakiin dad baa inkiray. Waxaa inkiray almuctasilatu, waxaa kaloo inkiray nimanka la yidhahdo walkhawaarij iyo kayrkood way inkireen shafaacada wax la yidhahdo inay jiro. Mas'aladuna meeshay ka imaanayso waxaa weye, shafaacadani waxay xidhiidh la leedahay, waxaa shafeeco qaadi doona nabiga alayh slat salaam, ashafaaca alcudmaa. Nabi Maxamed baa shafaaco qaadi doona calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa shafaaco qaadi doona cidduu alla u oggolaado u idmo. Shart cidda shafaaco qaadaysa, shaafica iyo mashfuuca loo shafeeco qaadayaay, labaduba waa inay muwaxidiin yihiin. Saddex, waa inuu Ilaahay idmo oggolaado subxaanahu wa tacaala. Saddexdaasaa ku xidhan. Amaa cidda shafeeco qaadaysa Ilaah bay u taallaa. Alshuhadaa waalambiyaa iyo saalixiinta kulli way shafeeco qaadayaan, laakiin idan Ilaah iyo shaafica oo muwaxid ah ku dhintay tawxiid iyo mashfuuca oo muwaxida, gaal baa marka meeshaa ka baxaya. Asalna tacriifka iimaankay xidhiidh la leedahay. Goortaynan aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus. Waxa loo shafeeco qaadayana waa dadkii mataqaanaa ku dhintay ahlu tawxiidka ahaa ee dunuubta kabaa'irta ku dhintay ayagoon ka toobadkeenin, ayaguna kabaa'irtayba wax ku gaalaysiiyeen nimanka la yidhahdo almuctasilatu waalkhawaarij. Xadiidku marka waa xadiid cadiima oo aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u weyn. Xadiidka 75aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canh qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina fi lleyli saacatan laa yuwaafiquha rajulu muslimun yas'alu allaha khayran min amri addunya waalaakhira ila actaahu iyaah, wadalika kula laylatin. Rawaahu Muslim. Xadiid qiimo badan oo cajiib ah oo uu Jaabir bin Cabdillaahi noo warinayo, nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: ina fi lleyli la saacatan, ay ina la saacatan, saacad ducada la aqbalo ayaa kaa'inun fi lleyl. Ina fi lleyli, habeenka dhexdiisa waxaa ahaaday la saacatan saacad. Ina la saacatan fi lleyl, saacad baa habeenka dhexdiisa ahaatay. Laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo, rajulun qof, rajul muslimun, nin muslima ma waafaqo, kaasoo yas'alu allaha, alla weydiisanaya, khayran, khayr weydiisanaya, kamida min amri dunyaa, khayrka adduunyada iyo waalaakhirati, midda dambaysaba, ilaa actaahu, waa siiyaa alla iyaahu asaga. Wadaalika, arrinkaasna waa kulla laylatin, habeen la arkaaye. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu noo sheegayaa, xadiidkanna uu ka hadlayaa turuqda, maxaa la yidhahdaa, turuqda khayrka loo maro sida ay u fara badan tahay Iyo saacadaha ducada la aqbalo, dhiirigelin lagu dhiirigelinayo qofka inuu Ilaahay caabudo, khaasatan habeenkii oo aadan u seexanin kal ximaar. Nin baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wassalaam aan salaatuleyl tukanin, ma aha salaad subax lagama hadlayo. Markaasuu yidhi daaka rajulun, ninkaas kaasi waa nin buu yidhi baala ashaytaanu fii udunay, shaytaan baa labada dhagood kaga kaajay. Hadda salaatuleyl wey waxa laga hadlayo, maxaad u malaynaysaa salaada subax? Salaada subax weliba fii jamaacatin haddaan lagu tukanin, salaada subax ka war lagama hadlayo. Salaatuleyl baa nabiga loo sheegay calayhi salatu salaam qofaan tukanayn. Markaasuu yidhi kaasi waa maxaa la waa nin uu shaytaan kaga kaajay labadiisa dhagood, nacuudu billahi jala wacala. Walidaalika ba habeenkii oo la cibaadaysto sharcigeenna in badan buu ka hadlay. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayow, nabigaa lagu yidhi qum istaag, alleyla ilaa qaliilan, nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiil. Hal sano oo kaamilay arrintaa waajibay ilaa ay ka soo degto ina rabbaka yaclam, laakiin nabiga waajib buu ku ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Waa xadiidka hadda hore oo 74aad, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu. Istaag habeenkii tuko, naafile iyo ziyaaday kuu noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa nabiga asaga maba ka tegi jirinba salaatuleyl, wuxuu bilaaba nabigu kama tegi jirin sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Kow, qur'aanka meeqaa ku soo aroortay? Qur'aanka meeqaa ku soo aroortay habeenkii in la tukado? Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Wuu ammaanaya mu'miniintii horaa la ammaanaya, kuwa dambena waa ku jiraan. Waxay ahaayeen kuwa habeenkii aan wax badan ka seexanin. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dhinacyadooday waxay ka fogayn jireen firaashka macaan ee raaxada badan. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Qur-aanka in badan baad ku araysaan inay habeenkii la istaagi jiray, oo waxaa weeye nabiga alay slam man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil. Man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil. Alaa ina silcata allahi ghaaliya, alaa ina silcata allahi aljanna. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam shay ay dadku yaqaanaan buu noogu tusaalaynayaa cibaadada iyo salaatuleylka, waana midda jannada lagu gaadho. Wuxuu nabigu yidhi man khaafa, qofka baqa ee habeennimo soconaya safraya, ku soo baxa meel ban ah oo bannaan oo biyo lahayn ama col iyo colaad ay ka jirto, habeennimo ayuu gooyaa, naftiisana waa u raaxeeyaa, gaadiidkiisana waa u raaxeeyaa, colkana waa ka nabadgalaa, oonka iyo qorraxdana waa ka badbaadaa. Goorta uu qorraxdu soo baxdo waa baryo ayaa wuxuu tagaa meel qabow oo biyo iyo hadh leh. Saasay garanayaan dadku, taasaana loogu miithaalin. Nabigu sala allahu caleyh wasalam adduunyadii buu ka soo qaaday meel cabsi ah, adduunyadii buu ku miithaalinayaa meel colaad iyo qodxo iyo geede iyo oon leh. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu yidhi man khaafa, qofka baqa, adlaja waa guureeyaa, waa guureeyaa, habeenkii buu guureeyaa. Waman adlaja balaga almanzil, qofka habeennimo guureeyana wuxuu gooyaa masaafadii uu rabay, guriguu rabay iyo meeshuu doonay buu gaadha. Alaa ina silcata allahi ghaaliya, silcata allahi ghaaliya, war badeecada ilaahay waa ghaali. Silcat allah, badeecada ilaahay waa ghaali.
Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wa yuqtaluun. Marka jannada Ilaahay meel sare ayaa lagu gaadhaa. Gaadatun daatu dalaalin wa marax yajidu annaacitu fiiha maqtarax. Cabdulwaaxid markuu jannada sifaynayay, Albaqdaadi raximah allahu tacala, Albasri maa u jeedaa, waa kii markuu jannada uu sifaynaya lahaa. Saa daraaddeed jannada waxaa lagu gaadhaa darajaadka iyo manaasilsha jannada waxaa lagu gaadhaa inaad in badanna taagnaato, in badanna soonto, in badanna Ilaahay aad ka amar qaadato subxaanahu jalla fii culaa. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Badeecada Ilaahaya laguu sheegayana waa janna. Saa daraaddeed habeenkii waa in wuxuun laga istaagaa. Caaisha waxay leedahay: kaana annabiyu calayhi asalaatu wassalaam yaquumu billeyl, habeenkii buu istaagi jiray calayhi asalaatu wassalaam, habeenkii buu istaagi jiray. Xadiid macnihiisu yahay xataa tatafatarat qadamaah, inta culayska jidhkiisoo dhan, dhiiggii oo dhan intuu hoos u dhaco, lugaha xididadiisa intaa la ekaadaan nabiga calayhi salatu wasalaam, ka'annamaa haddii la sari lahaa dhiiggu soo boodi lahaa, dhiiggii oo dhan iyo culayskii oo dhan ayaa hoos u dhacay. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, soo Ilaahay kuuma dhaafin dembigaagii hore iyo kiisi kaagii dambe? Sooma dhaafin? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqaddam, liyagfira laka allahu ma taqaddama min danbik wama ta'akhar. Nabigu wuxuu yidhi alayh salam: nacam Caaishoy, afalaa akuun cabdan shakuura? Soo alla ma soo mi'ihi marka addoon mahad celin kara? Soo mi'ihi addoon mahadnaqaya? Soomi miyaana ahayn addoon Ilaahaygii wanaagga u sameeyey mahad u celinaya? Soomi lain shakartum laaziidannakum. Ina fi lleyli la saaca laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo, rajulun muslimun. Weliba xaggay ku jirtaa? Sidaan horeyna ku soo marnay, thuluthu leyli alakhiir bay ku jirtaa. Weliba Ilaahay baa wuxuu dhahaa: war yaa i baryaya oo aan ducada ka aqbalaa? War yaa xaaje iyo dan leh oo aan danihiisa u fuliyaa? Ilaahay baa dhahaa habeen walba: yanzilu rabbuna kulla laylatin ila asamaa'i addunyaa. Siduu u soo dego ma naqaano, kayfiyadeeda ma naqaano. Soo degitaanku waa sifa ficliya oo Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa doonay inuu soo dego. Xuluul iyo itixaadna Ilaahay waa ka nasahan yahay oo ma soo dhex galo makhluuqaadkiisa. Amaa kayfa annuzuul, arrintaa ayadana waa bidca, waalkayfu majhuul, waasu'aalu canhu bidca. Sidaa daraaddeed caqiidada ahlisunna waljamaca waxaa ka mid ah inaan u sugno Alle sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay: annuzuulu macluum cinda alcarab, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib aw aliqraaru bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca, wasu'aalu canhu bidca, wasu'aalu canhu bidca, wasu'aalu canhu can alkayfiya, inaan dhahno kayfa yanzilu rabbuna waa bidca. Yanzilu rabbuna nuzuulan yaliiqu bijalaalatihi subxaanahu wa tacaala, la nukayif kayf ma dhahayno, laakiin waanu rumaynaynaa, waanu rumaynaynaa. Waqul yanzilu allahu subxaanahu wa tacaala fi kuli laylatin ila samaa'i dunya buu Alle u soo degaa subxaanahu wa tacaala. Yaquulu: alaa min mustakfirin yalqa gaafiran wa mustamnixun khayran wa risqan fayumnaxu. Rawaa daka qawmun laa yuraddu xadiisuhum, alaa khaaba qawmun kadabuuhum waqubixuu. Waa saasuu leh. Waqul yanzilu allahu fi kuli laylatin, waa saas, bilaa kayfa jala alwaaxidu almutamadixu ilaa tabaqi dunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i wa tuftaxu, yaqulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayran warisqan fayumnaxu. Rawaa daka qawmun laa yuraddu xadiisuhum, alaa khaaba qawmun kadabuuhum waqubixuu. Waa xaayada, waa xaayada wey, waa xaayada wey. Saa daraaddeed waan rumaynaynaa annuzuul nuzuul yaliiqu bijalaalatihi subxaanahu jala wacala, oo ma diidayno sida nimanka mucatilada ee yidhi Ilaahay maba soo dego, iyo nimanka mushabbihada ee yidhi saan u soo degnu Alle u soo degaa. Ahlisunna waljamaaca labadaasay u dhexeeyaan, laysa ka mithlihi shay. Waxaan sugaynaa sifadan.
Kayfiyadeedana Allahu aclam. Intaasoo naguma filno, haa, way nagu filanta. Mana taxriifinayna sida ashaaciradu u taxriifiyeen oo macnaha oga bedeleen, sida Yuhuuddu u taxriifiyeen. Markii la yidhi mataqaanaa dhaha waquluu xita, waxay dhaheen mas'alatunaa xinta. Waxaa la yidhi waxaad dhahdaan waxaanu Allow ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Warkaase waxay dhaheen waxaan ku weydiisanaynaa sarreen. Xinta nuunu lyahuud wa laamu lashaacira. Ibnuqayim waa kii lahaa ashaacirada, waa kuwa yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawlaa bay dheheen, laan bay ziyaadiyeen, siduu shaacirkii nasaarada ah ee yidhi istawlaa bishrun cala alciraaqi min gayri damin, min gayri sayfin aw dami mihraaqi. Walidaalika ninka Akhtal baa la dhihi jiray. Arrintaana Sheikh lislaam Ibnu Taymiya haddada laamiyadiisa akhriya si fiican baad u heli, iyo nuuniyada Ibnuqayim raxmatullahi tacaala calayhim. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayey: qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu wa ida istadalla yaquulu qaala alakhtalu waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum wa ila alsamaa'i bigayri kayfin yanzilu wa uqiru fi lmiizaani walxawdi aladii arju biannii minhu riyan anhalu wakada asiraatu yumaddu fawqa jahannamin famusallamun naajin wa aakharu muhmalu wannaaru yaslaaha shaqiyu bixikmatin wakada attaqiyu ila aljinaani sayadkhulu walikulli xayin caaqilin ila aakhirihi, ilaa manduumada uu ka dhammeeyo Sheekh lislaam Ibnu Taymiya. Laamiyata laamiye aad u qiimo badanoo waxaa jira la yidhahdo Laamiyatulqayim, ka bilaabanaysa yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanfani canhu walaa yatabadalu xubu asaxaabati kullihim lii madhabu wamawaddat alqurba biha atawasalu. Runtii waa manduumo aad iyo aad u macaan weeye. Ilaahay anigii idinkaba hanugu arsuqo fahamkeeda subxaanahu wa tacaala. Ina fi leyli lasaacatan laa yuwaafiquha rajulun muslim. Ma waafaqo nin muslima. Rajul waa nakira, limaada? Qof kastaa soo gelaya rajul, intuu doonaba hala ekaadee, wakti mucayana kuma. Rajulun muslimun, shuruuduna waa inuu muslim yahay. Yas'alu Allaha khayraa, asagoo alle weydiisanaya khayr. Waxaad alle uu ka aqbalaya waa khayr, bidaliil yas'alu Allaha khayr. Waxa wax la weydiisanaya waayo waa Allah, laa Jilaani walaa Aways walaa Cabdulqaadir fulan walaa hebel baraka abadan walaa Dusuuqi. Waxa wax la weydiisanaya waa Allah keligii subxaanahu wa tacaala. Xataa Nebi Maxamed la weydiisan karo, siduu yidhi maxaa la yidhaha iikeen ashcaarta fara badan yanuuqaba wanuujaba walbuudala, Ilaahay khayrkii bay baryi jireen, Ilaahay khayrkii ayay baryi jireen, nacuudu billahi caza wajal. Laakiin Ilaahay keliya ayaa la baryaa, Ilaahay keliya baa wax la weydiistaa, Ilaahay keliya baa wax loo qowracaa, Ilaahay keliya baa loo nadraa. Cibaadoo dhan alle keligii baa iska leh. Yas'alu Allaha laa yas'alu gayrah. Cidaan Allahyn alle ma weydiisanayo subxaana. Cida horta keligii baa alle la weydiisan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wa ida istacanta fastacin billah. Cidda haddaadun cid un wax weydiisan, alle keligii weydiis subxaana wa tacaala. Yas'alu Allaha khayran, waxa la weydiisanaya waa khayr. Wa ayu khayr? Khayr kasta waa kuu furanta, khayr oo weliba min amri addunya waalaakhira, ilaa Ilaahay baa siiya subxaanahu wa tacaala qofka arrintaana. Wadalika kulla laylatin, habeen walba. Runtii xadiidkan waxaa noogu dheeraaday waa xadiid cadiima cajiiba, aad iyo aad u macaan, qofka muslimkaana uu ku raaxaysanayo, ahlu cibaadada ah, ahlu taacada ah, ahlu taqwaha ah, janno quudaraynaya, cadaab Ilaahay ka magangelaya, waxdaaniyada Ilaahay garanaya, turuqda khayrka iyo meelaha loogu dembi dhaafkaa garanayo, wakhtiga Ilaahay uu soo dego, wakhtigu Ilaahay leeyahay ibarya. Ha, waa xadiid in lagu baraarujiyo mudan. Rawaahu Muslim. Xadiidka 76aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu leh: ina cala Allahi caza wajal cahdan liman yashrabu almuskira an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Qaluu ya rasuula Allah sala allahu alayh wasalam, wama tiinatu alkhabaal? Qaala caraqu ahli annaar aw cusaaratu ahli annaar. Rawahu Muslim. Xadiidkani waa xadiis saxiix oo Muslim baa warinaya min xadiidi Jaabir. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: ina cala Allahi caza wajalla cahdan.
Ay ina cahdan cala Allahi, ballan iyo cahdi baa alla dushiisa ah. Yacni Ilaahay wuxuu ballan qaaday. Kelimada markii macnaheedoo kooban la sheego, Ilaah wuxuu isku waajibiyey oo dusha iska saaray oo cahdi iyo ballan ka ah liman yashrabu almuskira, qofka cabba wax maskaxda beddela, sida khamrada, sida xashiishka, sida qaadka, waxa sida sigaarka, waxaasoo dhan wixii maskaxda beddelo oo dhan ayuu xadiidku tilmaamayaa. Liman yashrabu almuskira, qofka cabba ama cuna, sanka ka qaata, isku muda, neefsada, laqa, wax ku cabba, si dariiqo kastaba ha loo isticmaalee, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday oo dusha iska saaray asagoo cidna ku qasbinoo Allah ah oo Ilaah ah, liman yashrabu almuskira an yasqiyahu, inuu qofkaa ka waraabiyo min tiinati alkhabaal. Saxaabadu way garan waayeen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Ilaahayow, wamaa tiinatu alkhabaali? Waa maxay tiinatu alkhabaal? Maxaa laga wadaa, rasuulka Ilaahayow, tiinatu alkhabaal? Qaala wuxuu yidhi: waa caraqu ahli nnaar, waa dhididka ahlu naarka, aw cusaaratu ahli nnaar, ama waxa weeyaan waa ahlu naarka markii naarta la geliyo, nacuudu billahi jalla wacala, dhacaanka ka imaanaya, dhacaanka ka imaanaya, mililka ka imaanaya iyo malaxda ka imaanaysa ayaa laga wadaa cusaaratu ahli nnaar. Cusaaratu ahli nnaar. Naarta waxaa lagu huriyaa dab iyo dad. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo kuwa naarta lagu hurin doono ee looga dhigi doono waquud. Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo kuwa lagu huriyey dhacaanka ka imaanaya kuwa cabbi doonana Ilaahay nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu almuskira. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa oo u digayaa tahdiid weliba cajiib badan dadka mukhadiraadka isticmaala, dadka maskaxdooda beddela. Maskaxdu waa nicmo alla ku siiyey, maxaad u beddeli? Haddiiba lagaa qaado ka warran oo kuu soo noqon weydo, soo alle qaadir maaha? Soo wax walba ma awoodo? Maxaad nicmadu alle ku siiyey aad u beddeli? Caqligu alle ku siiyey iyo maskaxdu alle ku siiyey iyo garashadu alle ku siiyey, maxaad u beddeli? Maxaad ugu beddeli shay qofkiiba ka dhigaya qof waalan? Liman yashrabu almuskir. Waxay daliil u tahay wax alla wixii maskaxda beddelay inuu xaaraam yahay. Away dadkii dhahayay qaadku waxa daliil looma hayo? Dadkii dhahaya aw ma waxaad leedihiin qaadku ma beddelo maskaxda? Soo qofku markan uu waayo soo kan wareeraya ee seedigii aan ka leexanaynin ee ii dhiib dhahaya, mijin qaada, ii qaad, waa seedigii. Ma ninkaasaan waalayn oo indhuhu ay halkaa u soo baxayaan oo halkaa leegyahay oo ilkihii ay ka dhammaanayaan, finish ya ilkihii quruxda badnaa ee alle uu ku siiyey maxaa dilay? Ma xaaraan ma hadlada? Maskaxdaadii maxaa kharibay? Iimaanka maxaa kaa qaaday? Cahdan liman yashraba almuskira an yasqiyahu, alla inuu waraabiyuu ballan qaaday calaa tiinati alkhabaal. Idan waa arrin khatara oo aad iyo aad u adag oo cajiibah oo qofka muslimka inuu aad iyo aad oga digtoonaada ah. Aad u dhegaysa dadka khamrada cabba, aad u dhegaysa dadka khamrada cabbow, aad u dhegaysa dadka qaadka cunow, dadka xashiishka cabbow ama cunow ama isku dirow ama ursadow, aad u dhegaysa dadka sigaarka cabbow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan buu dusha iska saaray qofka noocaa sameey inuu jaze iyo abaal oga dhigo, inuu siiyo. In ayagaa qashin cunaya adduunyada, cibaadadii kaga mashquulay sooma, maskaxdooda ayagaa qaaday sooma. Xadiidkan waa xadiid cadiima.
Ilaahay hanagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 77aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay salam: man khaafa an laa yaquuma min aakhiri alleyli falyuutir awalahu, waman tamica an yaquuma aakhirahu falyuutir aakhira alleyl, faina salaata aakhiri alleyli mashhuudatun wadalika afdal. Rawaahu Muslim. Subxaana Allah, maxaa ka macaan badan xadiidkan? Maxaa ka macaan badan qofka iimaan iyo yaqiin uu qalbigiisu ku jiro? Maxaa ka wanaag badan, ikhwa? Bal ila dhadhansada, ila macaansada nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Man khaafa, qofka baqa, anlaa yaquuma min aakhiri alleyl, inuu habeenka niska dambe, habeenka niskiisa dambe inuusan soo kicin oo salaatuleyl u soo kicin, hurdaweynan iyo waxay tahay iyo daal waxay tahayba, qofka aakhiruleyl aan soo kici karin, falyuutir awalahu, intuusan seexanin ha tukado salaatuleyl, laba ragcadood iyo hal witira, afar ragcadood iyo hal witira, lix ragcadood iyo hal witira, 8 ragcadood iyo hal witira, 10 ragcadood iyo hal witira, 12 ragcadood hal witira, intuu doonaba, in alle intay awooddaadu tahay same, laba iyo halba ugu yar. Man khaafa an laa yaquuma min aakhiri alleyl, bal salaatuleylka qiimaha ay leedahay. Allah yaa rab, maxaanu cibaado dayacnay. Man khaafa an laa yaquuma min aakhiri alleyl falyuutir awalahu, ha witiriyo habeenka niskiisa hore ha tukado. Waman tamica, qofka quudaraynaya ee rajo ka qaba, an yaquuma, inuu istaago, aakhirahu, habeenka niskiisa dambe, falyuutir aakhira alleyl, habeenka niskiisa dambaa tira isdheer ha tukado. Maxaa yeelay fa ina salaata aakhiri alleyl, habeenka niskiisa dambe oo la tukado, mashhuudatun, waa mid la soo xaadiro. Yaa yimaada? Almalaa'ika. Yaa yimaada? Allah subxaanahu jala wacalaa baa soo dega. Sharaxii hore ku noqo, soo degitaanka alla waxaan oola jeedno subxaanahu wa tacaala. Fa ina salaata aakhiri alleyli mashhuudun. Annagana xaaladdan ku jirno yaa yaqaana xaaladda aan ku sugannahay aakhir alleyl? Internet baan ku jirnaa, filaxu xun baa laga yaabaa inaan daawanayno, xumaan iyo macsi baanu ku jirnaa. Fa ina salaata aakhiri alleyli mashhuudatu wadalika afdal. Inaad aakhiru leyl tukataana fadli badan, aakhiru leyl inaad tukataa afdal min awalih. Walidaalika xusuusta Abu Hurayra ayaan horey ku soo marnay radia allahu tacaala canhu, oo hurdo weynaa oo loo ogolaaday yidhi: awsaanii khaliilii bihalaatin. Waa kii uu lahaa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidka 78aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay salam: bayna alrajuli wa bayna alshirki waalkufri tarku asalaa. Rawaahu Muslim. Bayna alrajuli, yaquulu sala allah alay salam, bayna alrajuli, qofka, wa bayna ashirki, gaalnimada, iyo waalkufri, shirki iyo gaalnimada, waxaa u dhaxeeya iyo masaafada u dhaxaysa oo keliya waxay tahay tarku salaati, inuu salaada ka tago. Qofka inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay waxaa u dhaxeeya un salaada. In kastoo tukanayso muslim, taalama aad salaada ka tagto xaalkaagu waa xaal khatar ah. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri, qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya tarku salaa. Halkan waxaa laga qaadanaya salaada waajibnimadeeda, salaaddu inay tahay shayga faasilka qofka muslimka iyo gaalka waxa lagu kala garto ayaa lagu kala saaraya. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Salaaddu marka waa shay weyn. Walidaalika saxaabadu shay ma jiro ka tegitaankiisu ay gaalnimo ku tirin jireen aan salaadda ahayn. Salaada cinda asaxaaba, salaada qofka taga bil ijmaac bay ku inuu gaal yahay. Alladii lam yusalli qatu waa gaal, waa sax wey. Waana miday culummadu ahlusunna u kala saaraan tarku lmutlaqi iyo mutlaqu tarki.
Oo maxaa laga wadaa? Qofku hadduu mar mar tukado, waa midkaasi macaasi baa mise waa muslim? Culammada ma gaal baa mise waa muslim baa mise waa caasi? Ma gaal baa mise waa caasi? Waa ka halkaas ku jira. Laakiin qofka aan weligiiba tukanin, kaas asaga layskuma haysto. Bal masalada dib ha loogu noqdo, masala taariku salaa. Laakiin in la dilayo khilaaf kama taagno. Ma waxaa loo dilayaa xad mise waxaa loo dilayaa gaalnimo weeye wax culamada isku khilaafeen. Amaa man taraka asalaa, qof salaad ka tegey inuu noolaado, taasi culummadu khilaaf dhexdooda kama taagno, waa bil ijmaac in la dilayo. Bal ha la soo helo taariku salaa zake gaadhay oo zake wax laga siinayo. Taariku salaa wuxuu noolaan karaa oo keliya xaaladan aan joogno, laakiin mar kale ma noolaan karo. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa. Xadiidka 79aad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma. Xadiidan Cabdullaahi binu Camr binu Caas axaadiidiisa aanu ku dayno si aan asagana axaadiidiisa isu raacino insha allahu tacaala. Maanta duruusteennu marka Cabdullah Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayay ku koobnay. Jazaahu allahu khayran. Saxaabiga jaliilka ah laga soo bilaabo 71 ilaa 78. Fa as'alu allaha subxaanahu jala wacalaa, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco kelimadaa kooban iyo dersigaa kooban. Inta aanu mar labaad kaga kulmayno kulan aan kanoo aan kan ahayn, halka ayaan dersigeenna ku joojinaynaa. Wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wa barakaatu.